ألا بذكر الله تطمئن القلوب. ألا بذكر الله تطمئن القلوب.
Asalaamu calaykum saxaabtay, kusoo dhawaada channelkeena Gacan Furan Saafi. Seeti ma fiicantiin? Xaaladiina ka warma? Alxamdulilah, anna waan ii fiicanahay. Waa mar kale video cusub, kusoo dhawaada morning routinekeena.
Hadda meeshan maxaa ku arkaysiin inaa dabka ii saarnaa, qoraxdeeda karsaneynaa, ukuyama dabka ii saarneed, ma fahamteen? So laba kala nooc baa ukunta kala suubinaya. Midna waxaa ku suubinaya cheese iyo tuuno, midna waxaa ku suubiyaysaa arkaysa yaayo. Alxamdulilah, quraac kadib kushiinkaa soo galay, ma fahamteen? Inta yaris weel ii yeesho oo lagu quraacday oo cuntada lagu kariyay, ma fahmino? Baa waxaa yariska hadina oo shantan oo alaab inaa iska dhamaystiro, ma fahamteen? So intaan hadda iska dhameynaya kas maanta maxaa rabaa howlaha guriga inaa iska dhamaystiro. Kas maxaa rabaa, insha Allah saa ila arki doontiin hadhowdabo inaa magaalada weyn inaa gaaro. Yaa shopping yaris baa ilmaha u doonayaa, waayo iskuulihii baa hadda noo furi doonaa, ma fahamte? Anaga Isniintan iyo Talaadanta fasax kale noogu sii direen macalimiinta, ay ka fasax gooni u leh. Soo Arbacadana insha Allah bilaabeynaa, laakiin dadka dhan waa bilaabeen, sida inta bay bilaabeen. So markaa video aan ii suubinaye, yaa video waxyaroo naga soo daaye, shopping baa u suubinaya. So hadhow ila arki doontiin shopping aniga halkoo shay, labadoo shay camal arkin oo iskuulka maalinta kuwa bilaabayaan. Aa fiican ilmaha loo soo galo markay fasax kasoo baxayaan soomaha. So saas baa siinba suubiya, markay fasax yar kasoo baxaan, wax yar oo adigoo nuuraya ay ku bilaabaan, fiican in loosoo iibiyo, hadan dharkooda kale ee markasta xirinayena ku noqdaan. So maasha Allah, so saas baa iyo waxyaalaha yaris guriga kala maqnaa iska soo gadanaya inuu haduu Ilaahayna gaarsiiyo. Laakiin marka koo maxaa rabaa alaabta iyo dharkii, waxyaalaha hoosha guriga ii yaalaan inaan iska dhamaystiro. Hadda sa arkaysa wax lagu quraacdo waa iska dhaqe, maadaama hadhow guri mala qadeyn doono, waa la maqan yahay. So saas bay nadiif ii ahaan doontaa. So waa kaasaa arkaysiinba hadda dharkeyga baa ilmaha iyo dharkeena kala sii diyaarina, wixii aan kala dhaqaya inta kusoo dhulkan kusoo tuuraya. So wixii aan kala fiirinaya kala dhaqi lahaa, waayo dharkee wax yar badan. So waa inaa kala gooyo, waayo laba jeer aan ka kala dhigaya. Halaf hadaa dhaqaya, halaf kalena hadhow aan dhaqaya insha Allah. Labada beraa ku kala wari doona haduu Ilaahna gaarsiiyo. Asxaabi, beryahan waan iga mashquulayaa, maalin kasta video waa noo soo gelin jira, laakiin mashquul, ilmihii guriga kuu joogaan, fasax bay leeyihiin soomaa, haddana ayaka waqti la qaadanaysa. So wixii baa adii ma arkin oo edinku kaa baahanya cod inaa saarta haddana, so wixii baa waqti u helaynin. So markasta waa jecelina waala maalin kasta inaa video iisoo geliyo, laakiin ma maraysaan iska dhacdaabo yaa oo YouTube-keygaba waqtigaba aan soo gelinayaba inaa chance u haynin, yaa waqtigii baa wala-aa, soo ma fahmino. So alxamdulilah, hadaa video maantan iisoo duubay oo haddana codna iisoo saarayabo, markaasay daawo jeclen isla markiina soo geliyo. Laakiin videoga mar hore ahaa, yaal weekendigan buu ahaa. So saa arkaysiinba hadaaban codna iisoo saaraya basla. Maanta waa Talaadana, markaa codna iisoo saarayo asxaabteyda. So mar saasa iska dhacda sooma, wixii waa kuu diyaarsan yihiin, laakiin waqtigaa ku adgareysid baa waynaysaa. Qof kasta ma arkin anagana daawanayo, muxuu umaleeyaa shaqada oo YouTube laga qabanayo wax oo easy inay tahay yaa, laakiin si adag ka dhigatid waayo, wax easy way kuu noqon kartaa, waxna dhib way kuu noqon kartaa, ma fahamtay? Laakiin ku tasho markasto aday videoyaasha soo duubaysa waa edgareynaysaa, haddana codkii yaa codaa saareysa. Dad muxuu umaleeyaa codka inaa toos anoo video suubinayo inaa u hadlaayo, laakiin maya, video waa duubaya, kadib baa codka saara haddana, fahamteen? Haddii kale shaqo kasta, wax kasta oo dhaqdhaqaaqaya maqlaysa ininka. Alxamdulilah, kadib markaa howsha iska soo bogay, yaa qolkan iska soo nadiifiyey, intaasna iisoo duwa, anaa soo diyaari, soo qaqabaystay, waa kaani arkaysi, maasha Allah. Yaa haddana waa soo baxnay, jidkeena kusoo dhacanay, toosba dukaanyaashaan iga bilaaba, ma fahamteen? Soo aad dukaanyaashaan meesha maxaa jooga adig kabaha laga iibsanayo, kabaan kasoo iibinaya meeshaasito, waa dharka iyo sportka xasiito, kaba sportka lagu gado. Haddana wiishkeena kusoo dhacna, dhac hoos baa soo gaarnay. Dukaanka haddaan ku jiro waa Prime Primarka soo galnay, ma fahmino yaa maxaa inta waxaan kasoo doonay dhar yar inaa ka iibiyo. Dharka ilmaha hadan ii sheegaya baa u iibinaya, ma fahamteen? Dukaanyaal badan isku maray, laakiin hadda Primark dukaan kale haddana wax kasoo iibsanay. Kabacdina qabow xun baa socda maalintanayto, yaa waxa isku kuleyna baa raadsanayna. Meeshaan Dunkin Donutska maxaa ka gadanaynay, ma fahmino? Chai tea waa shaah iyo caano, yaa aada iyo aada u macaan baa waxyar isku kuleynaynay. Kabacdina haddana hooleen kale haddana sii galnay, waa sii soconayna saa arkeysiinba. Maasha Allah, magaalada saan bay weli u iftiimeysaa, ma fahmino? Ale xiligaaneyto yaa waana waa galab waaye, saasayna mugdi u tahay banaanka, maasha Allah. Laakiin iftiinkaasayto auna caawinaya, fahmeyno? Hadii kale video dhan mugdi saaid uu naga noqon lahaa, maasha Allah. Sidaa arkeysi waxyaalaha Christmaska lagu xirxiran, laakiin marka hore sanadkanito January laga baxo bay ka bixin doonaa, insha Allah. Kabacdina meeshaanayta haddana iska soo gadnay, waqtiyo la khadeynayo la gaaray, iska khadeyneynaa, ma fahmino? Anaka maxaa dalbanay? Kabsaloon. Kabsaloon waa hilib iyo badhi, waxaa siyaa salaata laga suubiya, iska cuneynaa, alxamdulilah. Markaa suuqa kasoo dhammaanay, gurigeena imaanay. Saa arkeysiinbo sariirteeda ka bilaabay, wixii dhanaa soo iibiyaan inta ii saarayaa, xabad xabad baan kusoo bixin doonaa. Saa aragtiin waxaa soo gaday yaa sanitize-kaas yaa ka bilaabeyna. Aliskaas badan oo badan baa soo iibi kaswaay. Iskaasaha waa sheegi wax maalin kasta la waaynayo, ma fahamteen? So ilmihiin iskuul bay aadayaan, iskaasa badan bay u baahan, saasay tani gurina iskaalso wuu ka buuxaa, laakiin wax oo ale cusub iska baahnaya, maasha Allah. Soo saa arkeysiinba ilmihii usoo kala iibiye yaa labada weyn iskuul aadaya lema usoo iibin, kuwa yariska tax iskaa soo daran, fahamteen? Maadaama ay ka dhahay ku jiraan faamiliga soo maaha, maasha Allah. Waa kaay fanaanaday cambuurka gabadhay hadda arkeysiin, yaa wiilkay suwaalkiisa iskaasaha waaye. Iskaasaha ma dhammaan doona, iskaasa maantana waa arki doontin. Yaa aragta video markaa soo biraa khosla xaray dadka iskaarsle maa tusaysaa, iskaasa soo buuxiye. Yaa haddana waa waxyaala yariska saa arkeysiin bas, fanaanadiyo iyo laga suubiyey oo waxaan kartuunkanayto ilmaha xiiseynaya usoo iibiye. Cambuur saa arkeysiinba, ma fahmino? Gabadha waan saddex cambuura usoo iibiyey yaa iyo sarwaalayaala usoo iibiyey. So maasha Allah, waa intaas waa waxa usoo kala iibiye iyo saa arki doonteen hadhow kababaa usoo iibin, fahamteen? So iyo fanaanayaal culus baa usoo iibiyo, waayo qabowga kasii darabo. Qabowga hore wax ma ahaynbo, kan hadda wiigaan iyo ku jirnaba oo qabow saa-id waaye iyo baraf mid leh waa, ma fahamteen? So waa ku khasban yihiin wax fanaanad culus inay xirtaan. So qofba fanaanadiisa iyo joogiisa iskuulka aadaya baa loo soo iibay, maasha Allah. Kuwa yariskan wax yaraa ugu soo daray ayakana, ma fahmin? Su'aalahooda iyo fanaanad isku eg baa ugu soo daray. So alxamdulilah, saas baa arkeysiinbo iyo wiiliskaasaa guraya wiil arkeysiin. Haddana markaa waa dhameystiray intii dhan, waanay tusay wixii dhan soo iibiyey, maasha Allah, alxamdulilah. Inta haysan Ilaah ha siiyo, inta haysatan Ilaah u barakeeyo. Asxaabtay, intaas waa intaa usoo iibiyey maanta shoppingkooda, waa kaasaa arkeysiinbo. Yaa intaas bay noogu egta shoppingkeena. Kabacdina wixii bahadhow ka baangeen doonaa, laakiin hadda boorsada waan ku celinayaa caawa markaa waqti helabaa, insha Allah kala tatowsinaya, insha Allah. Hoos baa haddana imaanay, yaa saa arkeysiinba kabaan ii sheegaya usoo gaday, sport baa usoo gaday. Yaa kabaha buumaha waa arkeysiin, aada aada u soft gudaha uga yihiin, yaa wax soft bay dhexgeliyeen, ilmahana aaday cagtooda ugu wanaagsan yihiin. Anoo weyn baa taa xirta, maasha Allah. Waali kabayar fiican oo socodka u wanaagsan iyo ku ordi kartaa, so das waa ugu soo gaday ilmaha. So maasha Allah, video ilaa intaan bugayga asxaabe ilaa intaan ila soo gaadhay, aada iyo aada u mahadsantay waqti aad qurxad badan i siisay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, bye.